Horta way ku mahadsan yihiin xildhibaanadu. Hawshan haddii aan in yar idinka wargeliyo, waxa weeyaan waddooyinka cusub ee aan dhisayna maahine oo waddooyinka dayactirka ah. Waxaan ugu talagalnay markaa dhinacyada iyo drainage-ka biyihii waa berigii dhow daayay baa waxyeelay. Waa hawshan ugu talagalnay inaanu waddooyinka dayactir ku samayno. Had iyo jeer macaawinooyin baa ayaa degmada la keenaa ama gobolka, waa isku dilaa uun. Waa nidaam xumo. Nidaam baan u dejinnay isla dadkii inay noqdaan kuwo ku shaqaynaya oo food for work ugu shaqaynaya si ay u arkaan inay cunayaan tabacoogi. Halkii la odhan lahaa un kaasaa lagu siiyey qaaday la isku dili lahaa ee bilaash u arki lahaa inuu ka shaqeeyo oo camalna u noqoto, wixiina si saxa loo siiyo haddii la yidhaahdo. Waana waddadan wareegga ah, waad arkayseen masaajidka agtiisa dhalinyar baa maalin ka shaqaynaysay. Qaybta dhalinyartaan u xil saarnay, wixii kharash ku baxayana waan u qoondaynay. Waddadana iminka waa la wadaa, waa kaad arkaysaan 5 xildhibaan baa u xil saaran. Waana waxyaabihii aanu ugu ballan qaadnay bulshada inaanu qabanno. Horumarkayguna wuxuu ahaa waanu ballan qaadnay inaanu ka qabanno waddooyinka, inaanu wax ka qabanno town balaanka iyo shaqo abuurka. Qayb shaqo abuur ka mida weeyaan tan marka. Waxaan ugu talagalnay siyaasad kaloo la fulinayaana way jirtaa, muddada waxaa ka hadhan 5 cisho. Waxaan markaa bulshada u sheegayaa guri kasta in 3 mitir ee ka soo horreeya au dhiso au ka dhigo marmar ama laami. Xagga farsamadana dowladda hoose ayaa ka caawinaysa. Muddadaasi hadda markay dhammaato bishaasi, wixii ka dambeeya wuxuu ku iman doonaa waa ganaax. Cidda la waayo horteeda inay dhisto laga waayaa waa ganaax. Iminkaba arrin aanu qaranayna maaha, horena waanu u sheegnay, waa la iclaamiyey. Wuxuu ahaa wareegto wasiirka arrimaha gudaha soo saaray oo loogu talagalay guri walba 3 mitir ee ka horreeya inuu soo dhiso, dowladda hoosena inta u dhaxaysa inay dhisto. Waa waxa weeye barnaamij bilicda magaalada ah, bilicda magaalooyinka ah. In culayska labaadna haysta hadda waxa weeye waddadan tigisa xaafadda Sheekh Cismaan oo aad ogtihiin inay dad badan ku dhammaadeen oo ay ku dhinteen. Hadda meel fiican bay noo maraysaa. Waxa noo dhiman oo keliya inaanu laamigii saarno, biriishkii waanu soo dhammaystirnay. Intaana waxaanu ka filaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo dadka xataa diasporaha waxaanu faraynaa war waxay ku darsan karaan waa dalkoogii, ha soo dhistaan. Dalka Somaliland maanta dadka diasporaha jooga ayaa dhisay. Waxaan leenahay qaybtiina ka qaata, waana idinku mahadnaqaynaa. Waa waddankiiniyo ood wax gashatay maan leenahay. Annaguna hiil waanu qabanaynaa, wax kastoona soo gaadhana si transparent ayaanu u qabanaynaa. Wax kastoo lanoo dhiibaana siduu u baxay oo cad ayaanu idin muujinaynaa haddii la yidhaahdo, si ay aaminaadeennu u xooganaato oyna sidii waxyaabo hore ugu dhacay oo kale ayna u dhicin. Hawshanna waa hawl bilaabantay, lamana joojinayo, way soconaysaa. Waa dayactirkii waddooyinka dhinacyada laga sameynayey iyo waddada Sheekh Cismaan. Hawshaasaan ugu talagalnay. Barnaamijyada kale iyo macaawinooyinka kala yimaadana waxaan ugu talagalnay inuu sidaa u socdo oo dadkii ay ku shaqeeyaan wixii la siinay haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midda kale, dadweynaha waxaan halkan u marinaynaa miidiyaha, dadweynaha sharafta leh, in jidka dadweynaha hareeraheyga ka soo xaafadaha ka soo jeeda jidka hareeraheyga, waxaan halkan miidiyahan u marinaynaa in wixii waxqabada ee ku darayaan jidkan oo socon doona ilaa hoteelka Harawa, in ciddii wax ku daraysaa ay ku soo darto, gaar ahaan weliba xaafadaha ku soo jeeda. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa.
Kolley waxqabadkan aad arkaysaan maanta runtii waa waxyaabihii aan ummadda ugu ballan qaadnay inaan waxqabadkooda aanu isgarab taagno. Runtii waxa weeye wixii aan awood u helnana aan wax la qabanno waa waxyaabihii aan ugu ballan qaadnay. Ha ahaato waxa ay haystaan oon u maarayno, waxayna haystaan oon u raadino, waa runtii waa ballanqaadyadayadii. Dhismaha aad arkaysaana iminka socdaay wuxuu galay maanta waa maalintii labaad, waxayna ka mid tahay uun howlaha dayactirka waddooyinka iyo samaynta jidadka jadiidka ah ee waxa weeye runtii aanu wadno ee waxa weeye.
Jidkan waxqabadkiisu wuxuu galay waa maalintii labaad, waana wax bidaaye ah oo bilow ah oo iminka inta aanu anagu joogno waxyaabihii noogu halbowleysnaa ayuu ka mid yahay. Jidkani iyo jidadka kale ee magaaladuba waa meelaha noo ah nuxurka inaan maadaragtay ummadda maadaragtay ka toosinno. Waa waxyaabahaanu soo ballan qaadi jirnay, wax badanoon soo qabanayna way jiraan intaan golaha joogno, wax badanoon qaban doonaana insha Allahu tacaala way jiraan. Jidkan ilaa halka aan maadaragtay tamartayadu ku dhammaato waan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Sida oo kale isagana waxaan tamartayada oo dhan iskugu geyn doonaa Jidka xaasleyda tega ee maad aragtay waxyeelada badanna inoo geystay, sidii looga maad aragtay waxyeeladiisa looga hortegi lahaa intaa jiilaalka inay inaga dhammaato bilaha ugu soo maalmaha muddada ugu soo dhow ayaan isagana sidoo kale jecelnahay.